Waxaan Kulmiyadda dagaal xoogan baa la dhex maray, waad ogtihiin idinkuna. Jaamacaddii Berbere waa tii layga qaaday. Kulmiyaa iga qaaday.
Kulmiye.
Ha, oo dee uu markaa madax ka ahaa de Xirsi Xaajaale.
Markaa ma Kulmiye?
Dhegayso, de inta su-aal baad i weydiisay, su-aasha ama iga sug ama de aynu iska dhaafno.
Dad badan markay arrimahaaga ka hadlayaan waxay idhahdaan Faadumo berigii waxay Madaxweyne Muuse Biixi ay ku raacday qabyaalad, Cabdiraxmaan Cirana waxay kaga tagtay arrimaha qabyaaladda, iminkana sanaad u hadlaysaa. Bal arrintaasi ka
Aan kuu warramo, anugu qabyaalad ugamaan tegin, qabyaaladna maan ugu tegin.
Iminka dekeda magaalada Berbera deegaankaaga ayaa waxa weeyaan intii Somaliland jirtayba loo magacaabayo oo hayay. Iminkana xukuumadda jirtaa waxay xilalkii ugu badnaa siisay deegaanka adigu aad ka soo jeedo. Dad badan waxay leeyihiin xilalka faraha badan leh ee nala siiyey marnaba ma dhaafsanayno dekeda magaalada Berbera booskeeda in la laafiyo. Arrintaasi saad u aragtaa?
Waxa layga qaaday derbi jiifkii oo aanu samaynay. Waxa layga qaaday mija caseeya oo aanu samaynay. Waxa layga qaaday, maxaa hayd, muxuu ahaa, baddii, jaamacaddii badda oo aanu samaynay. Waxaasoo dhan dee waktigaasaa layga qaaday, waana sababtii aan Waddani u galay.
Waana waqtigii Siilaanyo.
Waana waktigii Siilaanyo, waana waktigaan, waana sababtaan u galay.
Xirsi baana kaa qaaday.
De isagaa markaa joogay, maxaa isaga iyo Daamir Wers baa markaa berigaa dee joogay. Sababtaasaanan u galay anugu Waddani.
Inkastoo aan dumarka da'dooda la weydiin, bal da'daada ma noo sheegi kartaa, Faadimo?
Dee bishanaana 64 noqonaya.
64?
64, ha.
Haddana marka saa lagu eego lama moodo 64.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaan waa qof wanaagsan, waana qof macaan, waana qof maxaa aad la shaqayn karaysid, laakiin dee dad badda kicinaya oo wixiisiiba wada maxaa kharibaya baa dee meeshii jooga.
Yaa ka mid a dadkaad nooga sheegi kartaa?
Ma anugu Ma sheegaya dadka ka mid ahe.
Xirsi waxaad sheegtay inuu kaa qaaday meelo aad soo tirisay oo ay ka mid tahay jaamacaddu. Kadib ma is aragteenoo masalaab xaadhanteenoo arrintaasi ma ka heshiiseen?
Absolutely. De ha, waan wada shaqaynayba, laakiin de waxa weye midna waa history, taariikhi ma taariikhi dee ma go'do. Isaguba waa kii buuggiisii de Axmed Silaayo oo adeerkii ahaa oo uu u shaqeeyey oo maxaa ahayd soo kariyo, soo barbaariyo siyaasadda halkuu ka jiraba, maxaa ahayd, waa kii buugga ku soo daray. Marka waxa weyn historygu waa halkeedii.
Markaa Miyuu ku caayay?
Dhegeyso. Historygu waa halkeedii. Wax dhacay waa dhac, wuu dhacay. Annagu haa waanu isjiidhnay, muxuu ahaa, Xirsi waanu iga qaaday, amarna wuu ku socday, waanaan uga calool xumaaday. Ilaahay baa runta jecela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Hadal Horyaal oo aanu kaga maanta aanu ku wareysanayno Marwe Faadumo Saciid Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland. Marwe Faadumo, soo dhawow. Ugu horeyn waan kaga mahad celinaa wakhtigaagan aada noo hurtay iyo wareysiganba. Ugu horeyn bal marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, jasaaka Allahum khayran.
Waay Marwo, bal xaaladaha bariga ka taagan oo kale iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi xaaladaha bariga ka jira waxa weeyaan waa arrimo inagu soo jiitamay, aad bay u jiitamay. Inaa lasoo afjarana way u baahan tahay, laakiin afjarkeedaasu maaha inaynu wuxuun ka ficil celino. Imanka maxaa iyakaa inagu soo dhaqaaqaya, inakaa dhaqaaqayna, iyakaa wax sameynaya, inakaa sameynayna. Taasu meel alle meel ayna geynaysaa ma jirto. Waxay u baahan tahay inaynu strategic plan aynu ka yeelano. Waxaa loo baahan yahay guurtida iyo wakiilada iyo dowladda iyo militarigu inay horta fadhiistaan, inaa la eego strategic ahaan sidee baynu waxaan usoo afjari karaynaa, sidee baynu maxaa ahayd u wajahi karaynaa. Waa inay noqoto maxaa ahayd dee wax aynu ka fikirnay. Ma 6 bilood bay nagu qaadanaysaa, ma sanad bay nagu qaadanaysaa, ma military bay nagu qaadanaysaa, ma wadahadal bay nagu qaadanaysaa? Maxaa la sameeyey ee hore? Sidee bay wixii tallaabooyinkii hore aynu qaadnay, ma khalad bay ahaayeen, ma sax bay ahaayeen? Sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Waa maxay ahayd haddaanaad analyze garayn, this needs military analyzation, inaynu analyze garaynaynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaynu nabad ahaan aynu eegno, aynu analyze garayno. Laakiin wixii haddaynu noqono uun midi midi ku taag, de meelna ma gaadhayno. Markaa anu waxaan odhan lahaa tan waxay u baahan tahay inaa sal ballaadhan loo dhigo. Ummadan fara badan ee aynu faraha fara badan ee soo geliyeyna in laga joojiyo. Imanka dheri haddaad karinaysid.
Oo uu mid milix ku daro, uu mid kan kale ku daro, wuu kaa kharibaya. Waxa fiican inay maxaa qof ama laba keliya oo is og oo garanaya mid waliba wuxuu qabanayo, oo la yidhaha adigu basasha soo shiil, adiguna tamaandhada googo, war adiguna walaaq. Laakiin haddaynu mid waliba uu yidhaha basashaan goynaya, ama mid waliba uu yidhaha waan milxaynaya, soo islama waalanayno. Markaa runtii anu waxaan lahaa arrintaa barigu wuxuu u baahan yahay dadka mas-uuliyadooda ay saaran tahay. Waa guurtidii oo nabadeynta ka mas-uula, waa wakiiladii oo shuruucdii ka mas-uul ah, waa militarigii oo nabadgelyadii ka mas-uula, iyo dowladdii oo intaba ka wada mas-uula, inay soo fadhiistaan. There should be a war cabinet baa loo baahnaa inaan la sameeyo, oo deetana la fadhiisto, la yidhaaho maxaa aynu soo samaynay, khalad iyo sax tallaabooyinkaasu ma ahaayeen, tallaabooyinka aynu ku wadnaa imika sax iyo khalad maxay yihiin? Waa inaa wax laga faa'iidaysto. Marka runtii sidan aynu u soconno de meel kama gaadhino, dadkeennina way ku dhimanayaan, ummaddeeni waxaa ahayd way ku khaatibilaahay joogsanayaan, dhaqaalaheennii baa ku baaba'aya. Marka inakuna samcad daraynu ka qaadaynaa. Marka anu waxaan odhan lahaa salka intaa loo dhigo si fiican ha la analyse gareeyo, strategic plan fiican uu wadanku uu leeyahay ha loo sameeyo. Sida adduunkuba, adduunku intaasoo dagaal bay galeen, laakiin dee qalbi maafish kumay gelin oo may maxaa ahayd meelna mayse soo taagan may odhan waxaynu sugaynaa ilaa layna soo hunjuubo. Waxa weeyaan Sool ama ha la jeclaado ama yaana la jeclaanin, waa Somaliland. Somaliland maanta waxa weyn inay ka fikirto sidee baynu xuduudkeenna usoo xidhnaa bes, hadal kaleba maaha. Waxay war xuduudkeennii Somaliland sidee baynu usoo xidhnaa, sidii loo soo xidhayena hadday tahay kiniin qadhaadhoyn liqaynana waa inaynu liqno, haddii aynu ku helayno maxaa ahayd inaynu sonkor dhignona inaynu sonkorta dhigno. Laakiin goalkeena koowaad waxa weeyaan Somaliland sideebay xuduudadeed usoo xidhi kartaa bes.
Marwe Faadimo Siciid, aad baad mahadsan tahay. Madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, muddo dheer baad soo wada shaqayseen, xisbigii Wadani baad muddo dheer ka mid ahayd, weliba markii dambe aad ka baxday. Madaxweynaha maxaad nooga sheegi kartaa hogaamintiisa iyo bal arrimaha hadda siduu wax u wado?
Cabdiraxmaan Ciro horta dee waa runa weeyaan, 5 sannadood baan la soo shaqeeyey. Horta waxa isagu waxa weyn qof aad iyo aad u wanaagsan, qof wax maqlana weeyaan. Wuu ku fadhiisanayaa, wuu ku dhegaysanayaa, talada waanu kaa qaadanaya, waanu kugu diidi karayaa. Anigu markii aan la shaqayn jiray de dadku isku wada mid bay ahaayeen, qabiil qabiil mau kala saari jirin. Laakiin de waxa weeyaan qof kasta oo wanaagsan dee ummadda xumaysa ma waayeysid. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa qof wanaagsan, waana qof macaan, waana qof maxaa aad la shaqayn karaysid. Laakiin dee dad badda kicinaya oo wixiisiiba wada maxaa kharibaya baa dee meeshii jooga.
Yaa ka mid a dadkaad nooga sheegi kartaa?
Ma anugu Ma sheegaya dadka ka mid ahe, laakiin dadkaasaa jooga. Marka hadduu dee madaxweynuhu uu iska qaban karaayo dadka, waxaan u malaynayaa maxaa ahayd shaqooyin fara badan buu qaban karaya. Hadduu laakiin iska qaban kari waayo, de Allah wakiil.
Waay, hadda deegaankaad ka soo jeedo dad badan may fileen inuu xilalka ugu muhiimsan weliba ugu shalis uu siinayo. Bal xilalkii ugu muhiimsanaa maanta deegaankaagaa haya, sidaad u aragtaa arrintaas?
De horta kolleyba qofunbaa hayn lahaa. Problemka ugu weyne Somaliland maanta haysataa waxa weeyaan inakiiba iskala qaadayna. Waxaanaad kala sheegaysaad leedahay deegaankan iyo deegaankanu waxa weyn sideed nin oo aabba wada dhalay, soo maad garan? Waa duriyadii Sheekh Isxaaq. Waxaan iskala guraysaa cid kale kuma jirto, Samaroon kuma jiro, Dhulbahanta kuma jiro, Warsangeli kuma jiro. Waa duriyadii Sheekh Isxaaq uun waxa intan sidaa wa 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 isku haysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu horta markii aynu Somaliland aynu xoreynaynay, dee inakoo gacmaha is haysana baynu qaaxa ka nimi. Waddankii waynu wada xoreynay, reer keligii xoreeyey ma jirto. Waynu wada xoreynay, waynu wada dhisnay, waynu maxaahay taagnay, dhidhibadaynu aasnay. Somaliland maanta halkaa ay kusoo gaadhay waxa weeyaan wada jir iyo wada maxaa iyo gacmo sidaa isku haystaa. Imaka un baynu kala saarnayoo aynu reer reer iyo qabiil qabiil iyo balaayo jidhijaan iyo waxaan la garanayn aynu isku qaadnay. De why, for what reason? Miyaanaynu waddan dhisayn? Marka anu waxaan oon lahaa waxa weeyaan salkay wax ka khaldameen. Salkay ka khaldameenna waxa weeyaan democracy baynu inaku qaadanay markaynu dib u dhisaynay Somaliland. Democracy-gii aynu qaadanay dhowr meelood baynu wax ka soo qaadanay.
Imika, for instance, maxay ahayd, markay badhasaab ay noqoto, waxaynu ka soo qaadanay Maraykanka. Maraykankaa badhasaab leh ama governor leh oo state waliba uu leeyahay their own government. Hadday noqoto, maxay ahayd, dhinaca kalena wakiilada iyo guursida Ingiriiskaynu ka soo qaadnay, oo waxa weeyaan House of Representative iyo House of Lordski. Waxbaynu sidaa iskugu wada khaladnay. Waxaynu u baahannahay inaynu jidkeennii aynu dib iskugu noqonno. Ma og tahay hadduu gobol walba uu isagu isxukumi kari lahaa, oo sidii markii hore loogu talagalay oo ahayd inuu badhasaabku noqdo ninka matalaya madaxweynaha, uu dabeetana isagu ka mas-uul noqdo gobolkiisa iyo degmooyinka, maxaa ahayd, ku dheehaaman oo dhan, oo dabeetana lacagta ka soo baxda gobolka dabeetana dub gobolka loogu celinayo, 30%na, 30%na, maxaa ahayd, loo soo celinayo, maxaa ahayd, dowladda sare.
Way Faaduma, haddaan halkaa dib ugu yaro noqono, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay qaar ka mida salaadiinta dhaqanka Somaliland oo miidiyaha kaga hadlayay arrimaha qabyaaladda. Arrimahaasoo kale oo shacabka Somaliland aad mooday inay aada u yaro dhibsadeen salaadiintan muddooyinkii u dambeeyey arrimahaasi sida xooggan uga hadlayay arrimaha qabyaaladda, siaad u aragta ayaga?
De horta, maxay ahayd, markaad democracy qaadatid, de waxaan maxay ahayd, waa inay baxdoba. Salaadiintu waa nabadoon. Waxa weeyaan iyagoo inay nabadda reerkooda iyo ay ka shaqeeyaan weeyaan. Yaa yidhi, maxaa ahayd, soo dhex galaa wixii ay dowladdu ka shaqayn lahayd? It's not for them. Innaka imika waynu jaahwareernay, waynu jaahwareernay. Ummad aanan lahayn shaqadan ay dalku uu ku taagan yahay iyo aqoonsigiisii iyo doorashadiisii iyo, maxaa ahayd, wixiisii ay dowladdu ay lahayd bay qof waliba uu soo farageliyey. Everybody wuu soo farageliyey. Dhallinyaradii baa faragelisay, odayaashii baa farageliyey, salaadiintii baa faragelisay, aqoon-yahankii baa farageliyey. Cid alla cid kasta wuxuu leeyahay, maxaa ahayd, hilibkan yar dhinace baan ka qaataa. De waddan ma dhisi karayno markuu caynkaa noqdo. Waxaynu noqonaynaa ummad wada fadeexoobay oo wada waalan oo aanan la kala garanayn meel alle meel ay u socdaan. Inaynu dub u soo noqonno oynu shaydaanka iska naarno, oynu nidhaahno: "War heedhaha, adigu shaqadaadii maxay ahayd? War adna shaqadaadii maxay ahayd? War adna shaqadaadii maxay ahayd?" Oynu shaqadii bal dub haddana, maxay ahayd, aynu u kala qeexno. Somaliland maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Ummaddii oo dhanba inaka ina soo majiiranaysaa. Xamar iyo xaggan way waalatay. Waxaa ahayd qolooyin kalaaba qabsaday, qirinqiir bay ku jiraan.
Yaa qabsaday?
Afrikadiiba, maxaa ahayd?
Qolooyinkaa kale qabsaday waayo.
Al-Shabaab ba qabsanaysaba meesha gebigeediiba. Dee Xamar iyadaa maalin maalin dhow iyadaa qabsan doontaba siday u socoto.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Xasan Sheekh ma maxay ahayd, haddii uu intuu dadka kale ku foogan yahay uu Somaliland ku foogan yahay, inuu dalkiisa
Somaliland mudan baa ugu jirta inay qabsato Al-Shabaab mise inay dowladda hadda jirtay ka talisaa, inay kasii taliso? Kee Somaliland dan ugu jirtaa?
Somaliland waxaa u dan ah horta inaynu inaku isku tashanno. Maxaa kaa galay meel kale? Maanta haddaan gurigaygii aanan hayn karayn, muxuu ii taraysaa inaan guri kale ka taliyo? Somaliland uma baahnaba inay Xamar iyo waxaaba ay ka foognaato. Horta inaku aynu isku tashanno, gudaheennii horta aynu isku tashanno. Xamar iyadaa waalan, iyadaa, maxaa hayd, isku maqan, iyadaa, maxaa kala daadsan, iyadii baa la nacay, ummaddii baa nacday, Afrikadii baa nacday, Maraykankii baa ka soo taagan. Iyadaa maanta khalkhalkii ugu weynaa uu ku jira. Maxaa inaga galay? Halkoodaa iyagu ay naga joogaan, innaka teenna aynu eegno. Somaliland maxaa u danaa?
Arrimaha aqoonsiga, arrimaha aqoonsiga ee xukuumaddu ay wado, bal arrintaasi ka warran.
Aqoonsigu wuu iman, wakti buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala markuu inoo qoro inaynu helno, waynu helaynaa, laakiin aynu tallaabadeedii aynu samaysano baa loo baahan yahay. Tallaabadu waxay ku imanaysaa horta bal aynu gudaheennii ka hagaajino. Gudaheennii baa imaka dadkiina aqoonsan lahaa innakii bayna daawanayaan, waa lalaynala yaaban yahay. Waxa weeyaan heerar aanaynu gaadhin baynu gaadhnay. Waxa weeyaan qabiil iyo wax aanaynu garanaynba, maxay ahayd, aynu ka sheekaynaynaa. Anigu soo Faadimo maihi de. Anigu waxaan ahay horta number one waxaan ahay gabadh Islaama. Number two waxaan ahay, maxay ahayd, gabadh reer Somaliland ah oo calankaa tawxiidka ah uu qalbigu ugu daahan yahay. Mar saddexaad waxaan ahay gabadha durida Sheekh Isxaaq. Markaan intaasoo dhan soo dhaafo baan gabadh Habar Wala noqonaya. Maxaa ilaa hoostii igeynaya anoo intii sareba haysta?
Anoo qarannimadii haysta, anoo duriyadii xaggii ugu sarraysay ka haysta, maxaa hoostii ii soo celinaya? Ta aynu soo leeyahay Somaliland waa inay iska dayso waxa weeyaan halkan hoose aynu ku rafannay, aynu u daadegnay, aynu iska joojino.
Waay.
Waayo taas xumaan bay noo
Dad badan dad badan markay arrimahaaga ka hadlayaan waxay idhahdaan, Faadumo berigii waxay Madaxweyne Muuse Biixi ay ku raacday qabyaalad, Cabdiraxmaan Cirana waxay kaga tagtay arrimaha qabyaaladda, iminkana sanaad u hadlaysaa. Bal arrintaasi ka
Aan ku warramo, anugu qabyaalad ugamaan tegin, qabyaaladna maan ugu tegin, Kulmiye maan gelin. Waana mar horena waan idiin sheegay, waxaan xisbiga Kulmiye anigu maan gelin.
Laakiin siyaasaddiisa waa taabacsaneed.
Bar Dhegeyso. Waxa horta su-aal baad i weydiisay, su-aashayda iga sug. Horta anugu xisbiga Kulmiye maan gelin. Miyaad aragtay meel amaan ku biiray ama aan ku galay ama aan ka sheekaynaya? Maan gelin. Laakiin sabab waxaanan aanan markii hore weligeyna u haybsadeen inaanan soo galin Kulmiye. Waxaan Kulmiyadda dagaal xoogan baa la dhex maray, waad ogtihiin idinkuna. Jaamacaddii Berbere waa ti layga qaaday. Kulmiyaa iga qaaday.
Kulmiye.
Ha. Oo dee uu markaa madax ka ahaa dee Xirsi Xaajaale.
Markaa ma Kulmiye oo
Dhegeyso, de inta su-aal baad i weydiisay, su-aasha ama iga sug ama de aynu iska dhaafno. Jaamacaddii baa layga qaaday waqtigii Kulmiye ee Axmed Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, jannada ha ka waraabiye. Waxaa layga qaaday derbi jiifkii oo aanu samaynay. Waxaa layga qaaday mija caseeye oo aanu samaynay. Waxaa layga qaaday, maxaa ahayd, muxuu ahaa, baddii, jaamacaddii badda oo aanu samaynay. Waxaasoo dhan dee waqtigaasaa layga qaaday, waana sababtii aan Waddani u galay.
Waana waqtigii Siilaayo.
Waana waqtigii Siilaayo, waana waqtigaan, waana sababtaan u galay.
Xirsi baana kaa qaaday.
De isagaa markaa joogay. Maxaa isaga iyo Daamin Wers baa markaa berigaa dee joogay. Sababtaasaanan u galay anugu Waddani. Waddani 5 sannadood baan joogay, waanan ka shaqeeyey. Macaarid adagna waan ahaa. Macaaradkii adkaa markaan ahaa, wax aanan filayn oonan jeclaysan baan de ku arkay.
Oo maxay ah?
Dee anaa og wixii aan dabeetana ku arkay baa aniga iga soo saaray, ma fahantay? Markii aan ka soo baxayna dee anigu waxaan aan shaqada aan la bilaabay oon la shaqaynayay Guurtida. Guurtida markii aan galay, waxa weya guurtidu cidna iyadu maxaa ahayd, xisbina ma aha, xisbina ma aha guurtidu. Guurtidu waxa weeyaan meel neutral ah.
Dhanka arrimaha dibadda aad kala shaqaynaysay.
Dhinaca arrimaha dibaddan kala shaqaynaya. Wakiiladana markii dambe iyadana waan ku daro, waan la shaqaynaya. Sidaa markaan uga shaqaynaya, waxaad ku khasban tahay, dhegayso, waxaad ku khasban tahay madaxweynaha markaa jooga inaad la shaqaysid.
Dhanka xukuumaddaad ka soo gashay.
Waad ku khasban tahay. Madaxweynaha Muuse Biixina dhowr shaqo uu sameeyey wuu ku ammaanan yahay, waanan ku ammaanaya. Iminkana waan ammaanaya, beritana waan ku ammaanaya.
Maxaad ku ammaanaysaa?
Waxaan ku ammaanayaa MOU dii uu soo sameeyey, waa kow, sax. Waxaan ku ammaanayaa tii uu dhalinyarada ee shaqo qaran oo uu sameeyey, waan ku ammaanayaa. Dhowr shaqo oo caynkaasa dee qofka waxa weyn wixiisa waa la sheegaa.
Taa beddelkeeda maxaad ku dhaliilaysaa?
Soo ma garan. Markaa imikana dee waxaan eegaynaa hadduu Cabdiraxmaan Ciro isaguna wax lagu ammaano uu keeno, dee waa la ammaanaya.
Wax dhaliila ma haysaa?
Cidina maxay ahayd? Dhaliilo qof waliba, qof aana dhaliil lahayn baa jira. Anugu dhaliil baan lahay, maad adigu dhaliila miyaanad lahayn? Qof waliba dhaliil wuu leeyahay, soo maad garan? Marka ayaanaynu isqodqodine.
Arrinta Sool oo kale marka laga hadlayo, waxaa la idhahdaa dowladda Muuse Biixi baa sabab ahayd inay go'do, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Sababo fara badan taa haddaynu galno, sababo badan baa imanaya, soo maad fahmin? Dee sababo badan baa imanaya, soo maad garan? Maxaa ahayd, Sool marka aynu ka hadalno, Somaliland oo dhan baa ku failgarowday.
Say ugu failgarow Somaliland?
Waa lagu wada failgaroobay.
Muuse Biixi miyayna xilka isagoo miyaan loo doorano, miyaanu isagu xilka hayn?
Maya, waa lagu wada failgaroobay. Waayo waxa weeyaan, maxaa ahayd, as I said, sidii aan markii horeba kuu sheegay, markaan anigu dheri karinayo, haddaan, maxaa ahayd, dherigii aan bilaabo oo aan kariyo oo layga dambeeyo milix lagu daro, oo haddana qofkana iga dambeeyo milix kale ku daro, meesha miyaanay qadhaadhaanayn? Marka waxa weeyaan Taasu way fara badan tahay.
Yaad ujeedaa markaa?
Taas waxa sheeko kale oo aan iminka ka bixi karayn maaha mid aan iminka ka bixi karno. Taas waxa weeyaan sheeko dhan oo dee u baahan qoto dheer inaan lasoo faqo. Taana iminka waqtiguma hayno.
Waay Faadumo, markii aad Waddani aad gashay ee aad muddo dheer ka mid ahayd, dabcan waxaad ii sheegtay inaad 5 sano oo kale ha aad la shaqaynaysay.
5 sannadood baan
Markii dadka qaar waxay idhahdaan waxay isqabteen wasiirka hadda ee madaxtooyada Khadar oo markaana xoghayaha guud ahaa iminkana ah, arrintaasi ma jirtaa?
De horta dad badan waanu isqabanay, taas waa laa shak weeyaan, laa shak weeyaan. Waxaayaha aanu isku qabanayno dee shaqay ahayd. Dee dabeetana waxa weeyaan laba midunbay kuu noqonaysaa: inaad aamustid oo dabeetana aad dee socotid oo jidkaa lagu socdo adna aad ku socotid, ama inaad tidhaahid war anugu intii aan qaban karaayana qabtay, intaa in ka badanna ma qabanayo, oo dabeetana kadinkaa ka baxdi. Marka anugu dabeetana waxaan doortay inaan idhaaho war intaasu hay igu ahaatee, maca salaama, dabeetana saasaan kaga soo baxay.
Waay Faadimo, Xirsi waxaad sheegtay inuu kaa qaaday meelo aad soo tirisay oo ay ka mid tahay jaamacaddu. Kadib ma is aragteenoo masalaab xaadhanteen oo arrintaasi ma ka heshiiseen?
Absolutely. De ha ha ha, waan wada shaqaynayba, laakiin de waxa midna waa history, taariikhi ma taariikhi dee ma go'do. Isaguba waa kii buuggiisii de Axmed Silaayo oo adeerkii ahaa oo uu u shaqeeyey oo maxaa ahayd soo kariyo, soo barbaariyo siyaasadda halkuu ka jiraba, maxaa ahayd, waa kii buugga ku soo daray. Marka waxa weyn historygu waa halkeedii.
Markaa Miyuu ku caayay?
Dhegeyso. Historygu waa halkeedii. Wax dhacay waa dhac, wuu dhacay. Annagu haa waanu isjiidhnay, muxuu ahaa, Xirsi waanu iga qaaday, amarna wuu ku socday, waanaan uga calool xumaaday. Ilaahay baa runta jecela. But laakiin intii aan anaku ku shaqaynaynay meesha aynu joognay Waddani, dee waanu ka heshiinay. Laakiin historygii, taariikhdii, dee waa halkeedii. Imika miyaan odhan karaynaa maxay ahayd asana may jirin? Dee way jirtay. Marka waxa weeyaan wixii dhacay wuu dhacay. Waanu berigaa uu Kulmiye ahaa, dee waanu isjiidhnay, laakiin imise qof bay isjiidheen? Ciidda ay caradaa ka fara badan. Maanta haddana dadkii ay isjiidheen waa kuwaa saaxiibka ah. Marka maxay ahayd, anugu taariikhdii baan sheegay, laakiin yes, waanu ka heshiinay.
Way Faadimo, waxaa jirta oo kale iminka dekedda magaalada Berbera deegaankaaga ayaa waxa weeyaan intii Somaliland jirtayba loo magacaabayo oo hayay. Iminkana xukuumadda jirtaa waxay xilalkii ugu badnaa siisay deegaanka adigu aad ka soo jeedo. Dad badan waxay leeyihiin xilalka faraha badan leh ee nala siiyey marnaba ma dhaafsanayno dekedda magaalada Berbera booskeeda in la laafiyo. Arrintaasi saad u aragtaa?
Horta waxa weeyaan tii aan imikaba aan ka hadlayay. Waxa weeyaan adduunka haddaad martid, dadku maxay ahayd, inaku maxay ahayd, wax maynu alifin, horteyn baa la alifay. Waxa weeyaan waddan walba dad buu leeyahay. Dadkaa uu leeyahay waa kala qabiil, waana kaba kala maxay ahayd deegaan. Soo maad fahmin? Iminka sidii aan kuu sheegay, Ingiriisku de waxa weeyaan isagoo United Kingdom ah oo boqortooyadii, maxay ahayd, isku taggii boqortooyada ah, de waxay haddana leeyihiin, Scottishku waxay leeyihiin dal gooniya oo gaara, Ireland waxay Irishku wuxuu leeyahay dal gooni oo gaara, Welshku wuxuu leeyahay dal gooni oo gaara, Ingiriisku wuxuu leeyahay dal oo inaku Ingiriis un baynu naqaanaye. England waa qayb ka mida United Kingdomka, iyaguna waa meel gaara. De cidna cid uma wareegto, cidna cid uma wareegto. Scottishku iyakaa ka shaqaysta Scotland, dadkii u imanayey ee la shaqaynayey waa halkeedii, laakiin halbowluhu waxa weeyaan dad Scottish ah. Welshku dadku way u shaqo tagaan oo way la degaan, annakaa oo ka deganin, waddankaygii buu ahaa, meeshaydii buu ahaa, halkan ku soo koray weeyaan, laakiin de Welshkaa leh, waanu ognahay, iyakaana ka taliya. Ma fahanta? Ireland de Irishkaa iska leh, iyakaa ka taliya de dadku, laakiin way ka degaan. Somaliland badan baa jooga, ummad kalaa wada joogta, laakiin waa caynka. Marka waxa weeyaan markuu Somaliland aynu nahay, inaku Somaliland baynu nahay, laakiin de qof waliba wuxuu leeyahay gobol. De gobolkiisii haddii uu yidhi aan ka shaqaysto anigu gobolkayga, maxaa loogu diidaya? De ha ka shaqaysto. Laakiin inay cidi u tagto oy la shaqaysato cidi uma diidayso, laakiin halbowlaha de waxa weeyaan waa gobolkiisii, waa inuu isagu halbowlihiisa haysto. That's all. Taas maaha wax la maxaa la isku calool xumaanaya maaha. Ee waxa weeyaan hadduu qof waliba gobolkiisa uu haysan lahaa, uu dhisi lahaa gobolka Sanaag, waxaan anigu aaminsanahay maanta haddii la maalgeliyo oo si fiican loo maalgeliyo, Sanaag waxay noqonaysaa gobolka ugu cagaaran Somaliland, waxaanay noqonaysaa ka ugu dakhliga badan Somaliland.
Way Faadimo, ugu dambeyn Muddo dheer baad dee waxa weyaan siyaasadda kusoo jirtay, dadku aad bay kuu garanayaan, arrimo badan baad waxa weyaan aad ka soo shaqaysay, in badan baad soo joogtay. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, Faadumo waatana way sii da'yaraanaysaayo mar walba. Faadumo, bal sirtaa noo sheegto.
Edda macan, horta haddaad hooyaday arki lahayd, hooyaday imaka waxa weyn 90 jir. Haddaad hooyaday arki lahayd, waxaa la moodaa yamaneed yaroo gabowday. Maxaa ahayd, waa genes. Anigu waxbana ma sameeyo, intaad cuntaan un baan cunaa. Maxaa ahayd, wax aloo kale oo jirtaa ma jirto. Waxaan waa geneska, waa DNA gaasuun, waa DNA gaasuun. Wax kale oo dee cajaayib ah aan sameeyo ma jirto. Haddaa laga tegi waayo bahalka biyaha la yidhaahaban, anigu aad iyo aad haddaa qasabad tuumba afka lai gelin lahaa, waxaan u malaynaya waa dhamayn lahaa.
Biyaha aad u cabtaa?
Biyaha aad baan u cabaa, si xun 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 oo cajaayiba baan u cabaa, waayo biyuhu moogtahay jirkaagu safeynaya.
Inkastoo aan dumarka da'dooda la weydiin, bal da'daada ma noo sheegi kartaa, Faadumo?
Dee bishanaana 64 noqonaya.
64?
64, ha.
Haddana marka saa lagu eego lama moodo 64.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ay siyaadiyo.
Waayi, arrimaha jimicsiga oo kale ma samaysaa?
Khasbiyan, although aan yaro lazy ahay, ilaahaba runta jecela, yaro lazy waan ahay, laakiin intii taagtayda iyo tamartayda waan sameeya wixii aan qaban karayo. Laakiin inta de beertanaaban inta badan wixii aan ka qaban karayaan inanka kala qabtaa oon ku mashquula.
Dhanka cibaadada saas ku tihi?
Dhanka cibaadada maxaa ahayd, waxaan ogaaday marka aad yar tahay goosgoosid fara badan baa kugu jira, laakiin markaad weynaatid waxaan u malaynayaa dee waxaad dareemaysaa inaad maxaa ahayd malaha qabriga usii dhowaanaysid. Marka cibaadadaydu imaka aad iyo aad bay maxaa ahayd u fiican tahay. Cimrada maxaa ahayd sanadkii laba goor, saddex goor, wixii uu dee maxaa ahayd Ilaahay igu yeedhaba waan tagaa. Salaadayda maxaa ahayd kama tago, soontayda, markaa qur-aankayga akhriskiisii waan badsaday. Marka maxaa ahayd waxaan u malaya saan sheegay de berigii hore waxaan garan waayey, ma berigii hore haleelkaygaa yaraa oo de waa sax weeyaan, oo dee caruur baad korinaysaa, guri baad ka shaqaynaysaa, dee dabeetana haleelkaagaa iska yaraanaya. Laakiin imaka dee caruurtii way wada weynaatay. Caruurtan ayeyda u ahayna iyo kuna dee Ingiriiska inta badan ay Ingiriiskay joogaan inan mooyaane. Waxaan u malaynayaa maxaa cibaadada imaka waxaa ii fududaysay waxa weeyaan waqtigayga.
Firaaqo badan baad heshay.
Firaaqo badan baan haystaa. Midka kale markaad weynaatid, ma ogtahay, socodkii fara badnaa iyo sheekadii fara badnayd iyo waxaasoo dhan baad wuxuu soo gaabanaya. Marka imaka maxaa ahayd waxaan happy ku ahayba oon aad iyo aad u jecelahay marka gurigayga iska fadhiyo, barandadayda dusha inaan iska fadhiisto, qur-aankayga iska akhristo. Bugaagtana aad iyo aad baan u jecelahay akhriskooda, bugaagteydana aan iska akhristo, warka adduunka inaan maxaa ahayd aan dhegeysto.
Dhinaca fanka oo kale saas ku tiri, marmar nafta moo yaro raaxaysaayo xagga fanka heesa ma yar dhegeysataa?
Xagga Fanka horta markayga horeba useless baan ka ahaa. Xitaa markaan yaraana xagga useless baan ka ahaa. Waxaan ahaa dadka heesaha markuu shida, markuu qofka ku heesayo aan maqlaayana aan la heesi karaayo. Mar alla marka la baktiyaana lay baktiyey, oo haddaa laygu yidhahaa heestaa ku heesaanaan laba eri ka keeni jirin.
Wax heesoo aad xafsanta ma jirto?
Xaaraan bay iga tahay. Ay facaalamiin waxaa igaga daran kuwa Ingiriiska ee berigii aan yaraa aan de maxaa ahayd ku heesi jiray baa imaka bal amar Ilaahay kuwaasaabaan xasuustaa, laakiin wixii kale oo dhan dee maxaa waaba iga masaxan yihiinba totally. Marka muxuu ahaa, may xagga fanka iskuma wanaagsan. Awalba maan isku wanaagsanayn, imikana iskuma wanaagsanin. Laakiin marka aroosyada olow aroosyadii xitaa aan tegaya way yar tahay marka, laakiin aroosyada aan tago, of course, dee maxaa ahayd waad xasuusanaysaa, doonaysaa alla waa heestii marka mooyaane, laakiin may kuma wanaagsani, iskuma wanaagsani.
Waay Faadumo, waxaa jirta iminka salaadiinta oo kale baad ka hadashay, Suldaan Xasan oo kale oo Madaxweyne Muuse Biixi mar isqabteen oo suldaan kale laga daba keenay. Bal Suldaan Xasan sandaladaas lasoo farageliyo, arrimo badan marar badan laga hadlay, saad u aragtaa?
Salaadiintu waa inaa shaqadooda loo daayo. Salaadiintu shaqo bay leeyihiin, waxbaa markii horeba loo sameeyey, reer bay ka mas-uul yihiin. Arrimaha qaranka iyo waxaa inay soo galaanba maaha. Maxaynu iskugu mashquulinaynaa? Aniga suldaan waliba waa suldaankayagii.
Xaggeena oo ka tegayna? Waayo, shaqada isagu kuma lahaa wax kale, reerkiisaa ha u shaqeeyo. Maxaa cid kale iyo faragelin iyo waxbaana maxay nagu wata? Hadduu suldaanku shaqadiisii uu iska wato, uu reerkiisii loo daayo, uu reerkiis suldaanka reer baa soo sharaxa, soo maaha? Dee reerkaa sharaxay buu ku shaqo leeyahay, u daaya reerkiisa. Hadday reerkiisu ay doonayaan inay ka qaadaan, iyakay jirtaa. Hadday iyaku ay cirka geynayaan, iyakay jirtaa. Maxaa aad cid kaleba dan iyo maraad inooga galay? Inaku qaran baa laynoo diray, qaran inaynu ilaalino. Dhallinyaraad tihiin, salaadiinta shaqadoodii u daa, baarlamaanka baarlamaankoodii ha loo daayo, xukuumadda xukuumaddeeda ha loo daayo. Qof waliba markuu shaqadiisii loo daayo oo faraha looga qaado, soo ma ogid waddanku wuu shaqayn karaya. Laakiin markaynu isku wada mulaaqno, waa dheriga aan kuu sheegaya ee uu qofna milix ku shubayo, midna basbaas ku shubayo, kan kale ku shubayo, deetana wixiiba halkaa ku baaba'ayo. Qof waliba role buu leeyahay, roolkiisii ha loo daayo oo faraha ha looga qaado. Suldaanku maamuus buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ka dambayn buu leeyahay. Cumaamadiisaa inaan la ixtiraamo oo maxaa ahayd sharaftiisaa la ixtiraamo buu leeyahay. Laakiin inaan meel walba la walqiyo oo meel walba maxaa ahayd lagaga hadlo, maxaa dub inoogu soo celiyey? Waxaa I thought inaynu waxaa ka aynu ka sarraynay oonu aynu ka horumarnay. Qaran baynu taagannahay, Somaliland la yidhaaho, xukuumad baanu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, garsoor baynu leenahay, muxuu ahaa, maxkamadaynu leenahay, boliiskii baynu leenahay, militarigii baynu leenahay. Maxaa ilaa halkii ugu hooseysay dub haddana inoogu soo celiyey? Halkii ugu hooseysay maxaa dub inoogu soo celiyey? Waa reerihii baynu dub ugu noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, war suldaanku waa suldaankaagii oo waa suldaanka reerkaagii, sharaf iyo maamuus buu kaa mudan yahay. Reerku, anugu reer baa nahay, adugu reer baa tahay, kan kale reer buu yahay, haddana waxaynu nahay un Somaliland, sax soo ma aha? Dabeetana waxa weeyaan waa halkaana waa nin baa beri yidhi, wuxuu yidhi baradho waa baradho, basalina waa basal, tamaandhona waa tamaandho, laakiin dherigu ilaa saddexdaba laysku geeyo dheri ma noqdo. Iminka tii un baan leeyahay, war qabiil baynu nahay oo maxaa ahayd kala raas baynu nahay, laakiin Somaliland la'aanteen waxba ma noqonayso. Salal markaa laga soo bilaabo ilaa Laasacaanood, ilaa inta ka fog Sanaag, ilaa iyo Baligubadle iyo Salaxle, Saaxil ilaa iyo Lughaye, de waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa waxa weeyaan Somaliland. Xaggee baan u kala taraa? Markaan adigu ku naco, xaggeen anigu tegaya? Adiga markaan ku naco oo ahaa reer buu ka taagan yahay, xaggee baan tegaya? Meelna ma tegi karaayo. Waan ku khasbanahay inaan ku jeclaado, laakiin markaad khaldan tahay inaan kuu sheego weeyaan. That's it. Anagu dad fara badan baanu isjiidhnay, dad fara badan baanu isdilnay. Haddana de danta reerka markay noqoto, dadka danta waddanka, de waan isu soo taagaya, waan ku khasbanahay. War dad absolutely xumaanta iyo waxaasu waa halka soke weeyaan. Haddaad aragtid dad is hayso, waa xagga soke, laakiin markay qaran noqoto, de waxa waad dhigaysaa. Maxaa aniga baddaa igelinaya? Waxa weeyaan qof kastaba role buu leeyahay, qof waliba role buu leeyahay. Roolkiisa waa inaan u dayno, wixiisana waa inaan u maxaa ahayd aynu ku ixtiraamno. Qof waliba khalad iyo saxna wuu leeyahay. Haddaan maanta anugu kugu idhaha Faaduma nahay, weligay ma khaldamin, de beentay weeyaan. 100 jeer baan khaldamay, 100 jeer baan bad galay, 100 jeer baan waxaanaan shaqo ku lahayn aan galay. De bil-aadmi baan ahay, bashar baan ahay. Marka wax weyn haddaynu dhahno muxuu hebel u khaldamay, de waa beenteen weyn, inakaa waalan. Wuu khaldamaya, bil'aadmi weeyaan, bashar weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala un baana khaldamay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Faadumo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii La Hadal Horyaal. Anigoo Liibaan Cismaan Cali ayaa idila socodsiinayey. Faadumo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa marwo waraysigan qiimaha badan leh ee aadna siisay. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.